Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum asxaabey, waa barnaamijkeena ciyaaraha. Meel baa dunida ka joogtaan, waa salaaman tihiin. Waxyaabahaan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah ciyaarihii Yurub ee usoo bixitaanka koobka adduunka oo maanta la ciyaaray, oo waxyaabo badan oo cajiiba laga diiwaan geliyey. Bal marka ugu horreysa, inta ka horreysase, haddii aad page-ka nagala socoto, please follow na soo dheh. Haddii aad YouTube-ka nagala socoto, dadka hore noola joogay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Like iyo share iyo iskugu keendara commentiga si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Ciyaartii maanta la ciyaaray, Faransa way badisay, 3-1 ku badisay, Azerbaijan uga badisay. Iceland Ukraine waxay 2-0 uga badisay Iceland. Ciyaarta cajiibka ahayd waxay ahayd Hungary iyo Ireland. Ireland oon ognahay sidii ay u galeen Portugal, maantana ninkii Pedro ahaa ee Portugal saan ogeyn u galay, maantana wuxuu sameeyey taariikh kale, saddex gool hat-trick ka dhaliyey Hungary. Hungary saasay ku qubaystay, ciyaaraha adduunka isu daayeen, shaqo iskuma leh. Ciyaarta cajiibkeed waxay ahayd Portugal, horena waa u sheegay barnaamijkeeni, horena waa ku sheegay, Portugal waxay u baahneed Cristiano Ronaldo in la siisay ciyaartooyda ay xor u noqdaan. Xorriyaddoodii maanta waxaa laga helay 9 gool inay ku badiyaan oo 9-1 ay ku dhammaato. Fernandes iyo Neves ay iskugu jawaabaan hat-trick, saddex saddex gool ay dhaliyaan. Israel afar gool oo waxba aan u tarin ay uga badisay iyo hal Moldova. Ciyaartii indhaha lagu hayo waxay ahayd Italy, oo maantadii horena aan sheegay oon dhahay Italy marna uma suuroobi doono sagaal gool inay Norway ka dhaliso. Norway inta ay haysato ninkan cajiibkaa ee Haaland, waxaan dhahay marna uma suuroobi doonto Italy inay sagaal gool dhaliso. Italy goolay la hormartay ciyaartii oo iska cajiiba. Musa wuxuu ka dhaliyey goolkii barbaraha. Haaland aa 2 daqiiqa gudahood wuxuu ka dhaliyey Italy laba gool, laba gool oo 2 daqiiqa ay u dhexaysay oo ka dhaliyey. Ciyaartana waxay ku soo dhammaatay dhammaadkii u dhaliyey nin kale afar, waxay u dhammaatay 4-1 oo Larson oo goolka afaraad u dhaliyey. Italy waxay u baahan taha marka qualify inay aaddo oo ciyaaraha qualifyga oo isreereebka playoffkaas inay aaddo, oo hal mar haddii lagaa badiyo aad shubayso oo gurigaaga hore u aadayso. Italy taasaa sugayso, waa arki doonaa bal ciyaarta. Laakiin ma fiicna koobka adduunka ina Italy ka harto, waa xaraarad, waa dadka xaraaradda u yeela Gattuso.